Sidaan idiin sheegaba, waxaa marti inoo ah Marwo Faadumo Maxamed Cali oo ah agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawow, Faadumo. Sidaan ka warqabno, shalay shir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, ka oo looga hadlayo sidii loo badbaadin lahaa caruurta loogana hortegi lahaa in caruurta si khaldan loo adeegsado, gaar ahaan in caruurta la askareeyo. Kulankan maxaa loo golleeyahay?
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantihiin dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadeenadiisa. Intaas kabacdi, shalay waxaa noo furmay barnaamij soconayo 4 maalmood oo ay iskugu yimaadeen wasaaradaha oo federaalka iyo kuwa maamul dowlad goboleedyadaba, oo ka kooban, maxaa la yidhaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Aadanaha, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Ammaanka, oo nooga yimid dowlad goboleedyada. Saddexdaas wasaaradood wufuudood macnaha ka socotay, oo ah agaasimayaal guud iyo agaasime waaxeedyo oo dad heer macnaha heer sare ah ahaayeen. Waxaan uga gol leenahay, haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, barnaamijkaas inaan sameyno laba arrimood ayuu kulankaanu ku saabsan yahay oo socon doono 4 maalin wada tashigiisa. Labadaas arrimood waxay kala ahaayeen: midda hore, waxaan sameynay qaab dhismeed qorshaha qaranka ee ilaalinta xuquuqda caruurta, oon ugu talagalnay howlaha aan ka qabanayno Soomaaliya oo dhan, min gobol, degmo ilaa tuulo, inay ahaadaan howlo qorshaysan oo isla socda oo nidaamsan dalka oo dhan. Marka qorshahaas waxaan soo bandhigaynaa qaab dhismeedkiisii, talo ayayna waxay ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada dhinacooda ayay ayagana talo uga yeelanayaan. Waxaa labaysa ayadana oon soo bandhigaynay istiraatiijiyada ka hortaga caskareynta caruurta, oo runtii ahayd arrin aada u weyn, hadaf ah oon rabnay inaan xaqiijino. Istiraatiijiyadaas sanadka hore ayay bilaabatay, waxaana ka wada shaqeynayay Wasaaradda Haweenka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Wasaaradda Ammaanka, maadaama oo gaashaandhigga iyo ammaanka ciidamadii ay hoos tagayaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo annagii oo ah ilaalintii xuquuqda caruurta, oo waajibaadkana saaran ay tahay inaan ka ilaalino ilmaha ayagoo yaryar inay noqdaan ciidan amba loo adeegsado qaab ciidan.
Waa tahay. Marka maxaa laga filanayaa shirkan hadda 4 maalin oo soconaya? Gabagabadiisa maxaa laga filanayaa?
Waxaan rabnaa inay kasoo baxaan wax qurux badan, maadaama aan iskugu keennay intaas oo wasaaradood oo ka socda dalkii oo dhan iyo 11 wasaaradood oo federaalka ah. Gobolkii Banaadir ayaa isagana ka qayb ah. Runtii intaas oo aqoon iyo maskax iyo, maxaa la yidhaha, waxay aragnimo ummadda Soomaaliyeed markay isku timaado iyo khubaro wasaaraddu ay leedahay, waxaan kasoo saari doonaa, insha Allahu, qaabkii aan u jihayn lahayn qorshaha qaran ilaalinta xuquuqda caruurta oo midaysan, iyo sidoo kale istiraatiijiyada ka hortaga askareynta caruurta oo laga wada midaysan yahay, oon rabno inay hirgasho dalkao dhan hal mar inay ka wada hirgasho, haddii Ilahay idhahdo.
Waa tahay, Faadumo, waaxda caruurta adiga ayaa hadda ka mas-uula. Marka ma ogaatin waxyaabaha sababa in caruurta la askareeyo ama si khaldan loogu adeegsado inay ciidan noqdaan ama hub ay qaadaan?
Ilmaha dhowr arrimood ayaa sabab u ah. Runtii aniga qoyska iyo caruurta ayaan agaasimo ka ahay. Burburka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, macnaha saraha iyo guryaha dumay, waxaa in badan ka dumay oo ka daran qoysaska dumay. Qoyskii markuu burburo, ilmihii tarbiyadoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, koriinshahoodii waxaa galayo dhantaal ayaa galayo. Waalidkii midkood inuu la noolaado, midna waayaa laga yaaba, amba labadii waalidba waayo. Waxaa laga yaabaa inuu agoon iyo habare yahay, rajo iyo agoon isku darsan yahay. Dowladdii Soomaaliya oo la raba inay daboosho baahiyaha, maxaa la yidhaahdaa, caruurta iyo xuquuqdooda, oo ayadane xaaladaha aada ogeed aan soo marna dalka oo gaab badan oo soo dhex galay, waxaasoo isku biirsada waxay keeneen inuu dayac badan ku dhaco caruur Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdaa, amba waalidiintooda waayey, amba duruufo kala qabsadeen, amba bartay balwadda iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah isticmaalkooda. Taas marka waxay fududeynaysaa cunugu markii uu waayo cid xanaanadiisa iyo xuquuqdiisa rasmiga ah u hayso inuu dayac noqdo. Dayacaas ayaa keentay in laga faa'iidaysto in ilmihii loo adeegsado askar amba, maxaa la yidhaahdaa, amba wax ka agdhow in, maxaa la yidhaahdaa, howla ciidan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka kamid ah qoysaska duruuf haysata laftirkeeda oo danyar ah. Qoyska waxaa laga yaabaa inuu duruufaysan yahay, cunuga ugu soo horeeyaba in uu ciidan u qoro, asaga oo haynin waxa wax ku baro, nolol fiican u haynin, intuu meelaha taagtaagnaa lahaa inuu isdhaho cunugan ha noqdo askari, dalkana ha anfaca, adigana.
Ha kuu shaqeeyo, oo mararka qaar keenta da-dooda da ka badan xataa inay u qoraan ilmihii oon gaarin da-da in la askareeyo ay furnayd, ayadoon la gaarin inay da ka weyn ay u qoraan. Runtii duruufahaas oo isku taga ayaa keenay in ilmaha yaryar ciidan loo adeegsado. Laakiin sanadihii dambe aad ayay dowladda Soomaaliya runtii uga shaqaynaysay, aadaan uga shaqaynay. In badan oo ciidamada ku jirayne oo ilmo ahayne, baaritaano aan sameynay ka dambe markaan ogaana da-dooda inay weli caruur yihiin, waan ka saarnay ciidanka.
Waata marka haddii laga saaro, wax bedela ma loo helo caruurtaas?
Haa, waxaan sameynay, maxaa la yidhaha, xeryaaba jira hadda saad ogtahoo kale ilmaha lagu haayo, inaan ku biirino meelahaas ilmaha lagu haayo. Laakiin guud ahaan hadda sanadkan 2020-ka iyo 21-da waxaan rabnaa inaan soo celino dhammaan dhulkii ay lahaayeen caruurta Soomaaliyeed. Hantiyay leeyihiin dhulal badan gobolka, gobolada Soomaaliya dhan waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, hanti. Gobolka Banaadir aaday dhulal waaweyn ugu lahaayeen. Nasiib darra meelaha qaar ganacsato ayaa haysata, meelaha qaar si kala loo isticmaalaa. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inay kusoo noqdaan gacanteena, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdina aan xareyno ilmaha qaybaha ciidamada iyo laga soo baxshana aan u sameyno qorshahooda, kuwa dayacan oo darbiyada daadsan oon hoyga iyo nolosha haysanay inaan nolol siino iyo hoy haddii
Waa tafaadu. Marka baaris ma samayseen, ma ogaateen xogta caruurta sida qaldan loo isticmaalay amaba la askareeyey, dhinacay rabaanba ha aadeen?
Daraasaad waa la sameeyey. Guud ahaan waxaa laga sameeyey daraasad caruurta dayacan oo dhan, nuucay rabta ha u dayacnaato. Waa soo baxaysaa daraasadaas hadda, gabagabay mare. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waan la wada wadaagi doonaa. Laakiin waxa hadda aan rabno annaga inaan xoogga saarno waxaa waaye ilmaha aan awoodno inaan askarta ka soo saarno oo xeryaha ciidamada ku jira amba hadda tababaraha tababarka sugaya in, maxay ahayd, la joojiyo. Sanadihii dambena aad ayaa arrinkaas runtii dalkoo dhan taxadar badan looga sameynayo.
Waata marka caruurtan la askareeyo, qaabka ugu habboon ee lagu badbaadi karo, si qaldan ayaa maskaxdoodii iyo awooddoodiiba loo adeegsaday, maxay tahay oo adinku aada u qorsheysateen?
Ilmahan horta waxay joogaan xilligii ay wax baran lahaayeen. Waa in dib ay u helaan nolosha caadiga ah oo caruurta loogu talagalay ay xaqa u leeyihiin, inay hoy helaan, inay waalidkood la noolaadaan oo lagu celiyo dib qoysaskoodii loola midaysiiyo, sidoo kale inay waxbarasho helaan, inay adeeg caafimaad helaan. Waana waxa ay ku salaysan tahay qorshaha qaran en hadda u fadhino jaangoyntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu ku fadhiya waxaa waaye cunug kasta oo Soomaaliyeed meel walbuu dalka Soomaaliya ka joogo inuu helo adeega uu xaqa u leeyahay, inuu helo adeeg caafimaad dhammaystiran, inuu helo waxbarashadii, inuu helo hoy iyo nolol, in uu helo, maxaa la yidhaha, farxad iyo cayaar iyo meel uu ku qaato waqtigiisa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxa aan rabno in aan ka shaqeyno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaa hadda golaha wasiirada horyaallo xeerka caruurta Soomaaliyeed oo lagu ilaalin lahay xuquuqdaas oo dhan. Wasaaradda haweenka haddana annaga waa qornay, haddana wuxuu yaalaa golaha wasiirada. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow uu ku gudbi doono oo u gudbi doono baarlamaanka, soona dhamaystirmi doono sharciyadiisa, insha Allah.
Waa tafaado. Marka laga soo tago caruurta in la askareeyo, waxaa jira caruur badan oo wadooyinka ku dayacan oo ama ka badanba caruurta askarta loo adeegsado amaba u dhigma. Marka maxay tahay waxa adinka sida gaarka ah ugu daba socotaan caruurta la askareeyo, iyada caruur badan oo aanan la askarayn ee wadooyin ku dayacan yihiin oo nolol xumo ay haysato oo aan waxba baran oo u baahan in adinku badbaadisaan, mas-uuliyadna in ka saarantaha?
Sax, waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Horta waxaa waaye qof walba iyo cid walbaba salaada Ilaahay xataa markii la joogo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fattaqullaha mastadactum." Waxa awood waaye, mas-uuliyadana saaran wixii aan ka awoodno ayaan qabanaynaa. Ma dhahayno taasaan awoodi weynay, tanna marka ma qabanayno, ma isku xirayno. Saacad walbo iyo maalin walba wax awoodayna tahay oon qaban karno ayaa waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan qabano. Carruurta Soomaaliyeed ee dayacan mas-uuliyadaa naga saaran, sax. Waa hawsha aan hadda ku leeyahay, dhulkoodii inaan soo celino ayaan rabnaa. Dhulal waaweyneed ay wadanka ku leeyihiin, meeshii lagu xanaaneyn lahay ilmaha si oo private ah amba siyaabo kale ayaa loo haystaa. Meelaha qaar xataa dowladda inay bixisay oo arrimo kale loo bedelay ayaa jirta. Marka guud ahaan waxa aan rabno waxaa waaye inaan horta helno shuruucdii lagu ilaali lahay xaqan caruurta. Markay shuruucdaas dhamaystir waaye, gabagaba waaye, xeerka caalamiga ah qaybaan ka nahay, xeerka Soomaaliyeed waa qornay, istiraatiijiyadii iyo qorshihii haddaan gacanta ku haynaa. Waxaa dhinac socda marka inaan dhulkii ilmihii soo celino, dhisno, haddii Ilaahay yidhaahda, xareyno. Saas si lamid ahna hadda laftirkeeda Waa la hayaa ilmo, dowladda Soomaaliyeed ilmo badanay haysaa. Xarunta oo Kadare ilmaha lagu hayo waa ilmihii, maxaa la yidhaahdaa, dhulka daadsanaay oo daraagiska iyo isticmaalayay. Maxaa la yidhaha, xarunta agoonta Boondheere iyo xarunta agoonta Xamarweyne ee gabdhaha u khaaska ah waxaa waaye dowladda ayaa qayb ka geysata. Kaaraan xarunaa ku taala oo wiilasha lagu haayo. Afgooye xarumihii agoonta iyo daryeelka carruurta way furan yihiin. Ma aha in aan waxba lahaynin, laakiin ma dhammaystirna. Waxa aan rabno waxaa waa inaan dhammaystirno oo la waayo cunug Soomaaliyeed ee dayacan in la waayo. Waxa aan rabno inaan ka wada shaqeyno waayo, bulshaduna ay tahay inay nagala shaqeyso. Wasaarad amba dowlad kaligeed hawsha uma taalle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda hogaankay leedahay, mas-uuliyadday leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waajib iyo mas-uuliyada ka saaran inay ilmaha xanaaneeyaan. Saas darteed mar walba waxaan ugu baaqaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka cunug xataa xanaaneyn kara inuu gurigiisa inta geeyo ku xanaaneeyo, qofka cunug ka bixin kara meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo lacagta lagu qaatay inuu geeyo. Inay noqoto howl aan kulligeen usoo jeedno oon iska kaashano, maadaama waxaa naga dayacan ay yihiin ilmaheyni, oo maxaa la yidhaha, kulligeenna mas-uuliyad ay naga saaran tahay. Qof walba waalidana uu dareemi karo marka aa cunugaaga u libistid amba aa farxad siisid cunuga lamidkaane oo jidka kusoo martid xanuunka ay leedahay. Qof kastoo dareen insaaninimo iyo mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo ku jiro xanuunkeeda wax uu wada dareemayo waa.
Waataa Faado, marka wacyigelinta socota heer intee leeg ayay ku filan tahay in caruurtan waddada qaldan laga celiyo?
Wacyigelinta hadda annaga meesha aan ka bilownay, annaga dowladdii aan nahay, waa horta inaan heer oo maxaa la yidhaahdaa aan maamul inaan uga soo bilowno. Wasaaraddii haweenka iyo wasaaradihii lamidka ahaa oo arrimaha carruurta meelaha qaar kasoo galayeen kulligood way waxaa waaye waxaan u sameynay annaga guddiyo ay isku wareystaan oo iskugu nimaado. Kulan bilaahaa jira, mid 3 bilaahaa jira, mid sanadlaahaa jira. Waxaasoo dhan waxaan uga hadalnaa waxaa waaye saan hawshaan u qabanaa. Guud ahaan dalku waa isku xiran yahay. Hadda markii la joogo ilaalinta xuquuqda carruurta waa isku xiran yahay, min gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa isku xirannahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Laakiin waxa aan rabno waxaa waaye inay si saxa ugu daadegto hawshaan bulshadii oo dhan. Hawsha aan hadda ku jirnana waxaa waaye inay daadegto. Sidoo kale bulshada rayidka ah wada shaqayn ayaa nagala dhexaysa arrimahaas. Guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda carruurta bulshada rayidka ayaa ayadana qayb ka ah.
Marka ma u aragtaa wacyigelinta hadda socota inay ku filan tahay?
Ololo intaas ka weyn ayay u baahan tahay oo bulshadoo dhan iska kaashato. Waxa aan wadnana waa in heerkaas aan gaarno, inay ololaha kasoo wada qayb galaan bulshada iskana kaashadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waata waxaa la sheegaa in caruurta, inkastoo magaalada ay jiraan tiro badan oo caruura oo waxbarata iskuullada iyo waxbarashada noocyadeeda kala duwan aadaa, haddana inay khatarta ugu badan ay wajahaan caruurta ka fog magaalooyinka, ama miyaha ku noolaadaan ama meelaha ka baxsan magaalooyinka, tuulooyinka. Marka maxaa adinka wacyigelintiina iyo fariimihiina, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ku kooba magaalada iyadoo la gaarsiin karo deegaanadaasi?
Magaalada horta kuma koobna annaga. Annaga hadda xogta carruurta markaan aruurinayno amba markaan arrimaha carruurta qabanayno, waxaan tagnaa gobolada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadan tagnaa. Waxaad og tahay dowlad goboleedyada laftirkooda markii la tago ama markii la joogo caasimadiiba, xaaladda ammaanka mar walbaba waxaa waaye waa na xadidaysaa. Intii tabarteena gaarto oo xaaladeeda ammaanka aan dad inaan iskugu keeno oo si amniya aan wax ugu sheegno ay suurtagal tahay, ayaan mar walbaba annaga aan yoolka saarnaa oon maxaa la yidhaahdaa aan wacyigelinta gaarsiinaa. Sastay tahay wacyigelintu keliya kuma eka inaan qof kasoo hor istaagtay. Aalado badan oo la adeegsada ayaa jira oo ka mid yihiin haddaba TV-ga aan maanta martida u ahay, TV kale oo lamid ah oo private loo leeyahay, idaacadihii, social mediaha, intaba waa adeegsanaa. Qof walba marka cidda ugu yaree raadiga dhegaysata xataa way heli kartaa xogta carruurta iyo xaaladda wacyigelintu meeshay joogto, xataa ayada xoolaheeda ilaashanayso oo ugu tegaysaa hadda.
Waa tahay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxay ahayd Faadimo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Xaquul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay marti inoogu ahayd.